Haysta maanta Etoobiya dhibaatadii oo muxuu ahay biyaha webiga Niil. Hadda ka hor nin siyaasi oo Masaariya la weydiiyey, "Masar goormay dagaal gali doontaa?" la yidhi. "Markii biyaha webiga Niil laga cuno qabateeya ama biyahaas laga mara, dagaal ay geli doontaa Masar," u dhaha ninkaas. Tiya hadda taagan damacaas biyaha webiga Niil iyo damaca baddeena Etoobiya dhibaata u keenay, ayagoo dhexdooda holac ka socdo oo waxa ka socda aan wada ognahay, iyo midaan oo hadda maaragtay midii webiga Niil oo hadda miiska saaran iyo midii baddeena oo miiska saaran, labadaas damac aa ninkan horta dhibaato weyn u keeni doonta mustaqbalka. Midda kale, Soomaaliya maanta dowladda way xoogay leedahay, hubay heli kartaa, taageero caalamiya heli kartaa, saaxiibo caalamiya leedahay.
Shakuura waa ku tuurtuuray marka Shakuura.
Aad iyo Aad iyo aad.
Allaha ku anfaco, Allaha ku anfaco. Weliba Shakuura, dee Shakuura odaygii Shiikhaadan Siirana mise Shiikhaadan Sunnu ahaa odaygiina isna de waa kan Jilib hadda joogo oo isku qaraabaa tihiin. Shakuura, qoladiina Arab ummadda maad ka daysaan dhibaatada halkan aad kusoo guraysaan?
Mukhtaar, waxaa la yidhi nin baa meesha bogta isagee balbashaa. Horta aniga adiga iyo garaadadaadana waan arko, habeen kasta halkan baa lagu caaya, waan difaaca. Adiguna waxaad doonaysaa dadkii magaca lahaa. Inagu sidayn doonaan isku eegno, laakiin horta bal aan soo adeegsanin, waayo haddaad aniga iga talowdo ama adiga kaa tallaabo, taas waxay muujinaysaa inaan adiga waxba ku odhan kari waayey. Ma fahamtay? Anoo Mukhtaar wax odhan karaya, dee garaadkaaga uma boodayo ama qofkaaga hel sharafkaaga halkaa jooga waxba uma boodayo. Taas horta
Oo anigu maismaadaan ka hadlay, maxaa garaad meesha keenay? Adna aadan baan ka hadlay, adna aadan
Taa waan kaaga digay, waa public figure weeyaan, garaadkuna public figure weeyaan. Marka taas waan kaaga digaya oo waa khalad weeyaan aad gashay. Ta kale, doodiiba waa duudayba hal mar.
Ma Axmed Cabdi hadda ma waxaad ka xanaaqsan tahay Axmed Cabdi Godane Sheekh Aadan Sunne iyo Adna Aadan isku reerkiisa ka
Eeg, may walaal, may. Axmed Cabdi Godane aniga aniga de ima khuseeyo. Eeg, aniga ima khuseeyo, qof raygiisa ku tago deegaankaygana kuma soo laaban karayn, walaa Aadan Sunna hadda joogana kuma soo laaban karayo. Taasna waxa weeye systemkaaba saamaxay. Haddii meeshaas system ka jirana way iska soo saari lahayn, laakiin waxaa kaliftay system la'aanta iyo dowlad la'aanta. Tan ka hadlayna in la samaysto dowlad iyo ciidan la samaystaan taas weeyaan. Haddii kale waxa kugu soo dhuuman karaysa quraajiga. Arrinta kale walaalate waxa weeye dadkani waxa ay card victim bay adeegsanayaan. Anigu hal mar maan soo qaadin wax 88 iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wax dhacay. Waxaan ka hadlayey nimankii siyaasiyiinta Etoobiyaanka soo geliyey in aanay lahayn ajende ay kaga saaraan waddankan. Taasaan ka hadlayay. Walaa wax Siyaad Barre iyo dowladda iyo jabhadii way kala calaf qaadeen. Dowladdiina halkay martay qof caqli loo maanta u sheegi maayo, jabhadiina halkay ku dambeeyeen qof caqli maanta u sheegi maayo. Qof walba wuu ogay, waanu ka dheregsanyay taariikhdii historyga meesha yaalla. Waxbana taa ma rabaanu inaan ku noqdo. Dadka waxyaabaha adeegsadana intan baynu wada joognaa, anu maba ihiba, ma fahante? Waxaan aaminsanaya inay dadku wada guuldaraysteen in maanta boodhka barida ku wada hayno wax inoo wada faa'iideyna aanay jirin. Muhiimaddu waxay tahay khaladaadku nimanka siyaasiyiinta ay sameeyeen, hadday Etoobiyaan waddanka soo geliyeen iyo hadday ku daayeen iyo hadday baysas dejiyeen iyo hadday ummaddan u samayn waayeen ciidan u samayn waayeen adag iyo hadday iyagu isku mashquulsanaayeen iyagu is eryanayeen iyo hadday Imbagaati fadhiyeen iyo hadday Carta fadhiyeen iyo hadday Jawhar fadhiyeen, waa khaladaad nimanka siyaasiyiinta ay sameeyeen. Maa khaladaad Mukhtaar sameeyey, maa khaladaad anigu sameeyey, maa mid Cabdikariin sameeyey. Waa khaladaad nimankaa siyaasiyiinta ay sameeyeen. Kuwii baanaynu maanta aynu bartanka ugu jirnaa. Halka shay aynu kaga gudbi karnaa waxa weeyaan in ummaddani ay midowdo. Inanka jooga Baydhabo jooga iyo Baya Bakool degan iyo ka Hargeysa iyo Boorama degan iyo ka Berbere degan iyo ka degan Raskamboni inay isku niyad noqdaan oo marka ay cadowga shisheeye noqoto ay meel uga soo wada jeestaan. Dowladdana waxa u taalla in ay dadka midayso oo maanta Xasan Sheekh uu duulimaad ugu kala bixiyo magaalooyinka Soomaaliyeed ee weliba isagu maamulo, inuu duulimaad ugu kala bixiyo oo nin wal oo khilaafku ka dhexeeyana meel iska dhigo, arrinta midnimada uu ka shaqeeyo, dadkiisa mideeyo, weliba inta ogol uu mideeyo. Inta kale waxa weeyaan waa kiisas kale oo si kale loo xalin karo, oo dee haddii adigu iminka problemka kugu badan yahay, problem kale uma yeedhan kartid, horta kaasaad xalinaysa. Odayaasha dhaqanka ee ka hadlaya magaalada Muqdishona waxay soo dhaweynaysaa ma jirta, waxun bay sii fogeynaysaa. Iyaguna hadalka ha yareeyaan, dadka cambaaraynayaan ha yareeyaan, xildhibaanada sharafta leh caayaan ha yareeyaan. Xildhibaanadaasna nin walba taariikhday u galaysaa wuxuu yidhi. Maanta kala qaybsanaan kale diyaar looma seexo. Cabdikariim waa kugu soo wareejiyey.
Haa, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Cabdikariin, laba hadal ma dhihi karaa?
Haa, waa ku siinaa maam ku xiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa nagu soo biiri runtii Awkaat Cabdiwaaxid, oo runtii aan jecelahay inaan maqlo kelmadiisa. Cali Samatar, haddaa ii ogolaatid, Maam Aamina aan siiyo, kadibna aan dhegeysano Cabdiwahaab.
Abukaat Cabdiwahaab, aad ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan. Aaminahay.
Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid waaye.
Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid.
Ha, abukaata inaan ka hormaro ma jecleen, laakiin waa xoogaa waa degdegsana. Waxaan rabay inaan Shakuur hal mid ka saxo. Wuxuu ku celceliyey nimanka siyaasiyiinta ahaa dembiga iskale oo keena Itoobiyaanka. Itoobiyaanka ma keenin siyaasiyiinta, ee siyaasiyiinta Itoobiyaankaa keentay, Itoobiyaanka ayaa keenay. Waxaa kaloon rabaa inaan kuugu daro, Itoobiyaanka iyo dad kaloo ajnabi ah fikrad ay wateen ay ahayd in Soomaaliya la burburiyo. Haddii aad ogtahay iyo haddii kaleba, gobolkaas, maxaa la dhahaa, xukuumaddaas la baxday Somaliland oo hadda Hargeysa kusoo koobantoo ka taliso, waxay ka mid ahayd mashruuci Soomaaliya lagu burburinaye. Haddaad akhrisid buuggan, maxay ahayde, Study of Decentralized Political Structures, a Menu of Options, hoos waxaa ku qoran asterisk oo ah "The term Somalia refers to what was formerly known as the Somali Republic." Yacni Soomaaliya oo dhanaaba la inkirayba jiritaankeedi. Marka waxa wax ka weyn waaye, siyaasiyiinta iyaga caamilo lagu shaqaystay ay ahaayeen, maahina ma ahayn iyaga wax suubiye. Taas horta inaa ogaatidaa fiican. Marka dembi ma leeyihiin? Ha, because aniga haddii laygu shaqaysto oo aan ogolaaday in laygu shaqaysto, wax aniga naftirkayga problemka qayb ka mid ahaan ahay, laakiin problemka aniga keligay ma ihi, ee kii igu shaqaystana kaasaa aa kasii weyn. Marka intaas la ogaadaa fiican oo aan loo arkin yani Somalilandna naloo suubiye, annagaana la rabaa in nala aqoonsado. Cid ku aqoonsanaysa malaha, in lagu tirtiraaba loogu talagalay. Marka taas in aad ogaatidaa fiican, Shakuur. Marka waa mahadsantihiin, waxa waa idiin soo celiyey, mahadsanidin.
2 minute igu xija, Cabdi Khadar, 2 minute.
Ah, waan ku siinayaa. Cali Samatar, ku soco gabay.
Ha, Cabdikariin, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Mukhtaar, Shakuur, Aamina, Abukaataha, Xabiib, Ismaaciil iyo Khaliif, Cabdikhaliif iyo Khaliif Warsame, dhammaantiin baa idima soo koobi kara, Cadnaan sidoo kale. Ummadda Soomaaliyeed ee wadaniinta ah ee halkan isugu timi dalkooda inay difaacdaan, feker ku difaacdaan. Difaaca gacantuna wuxuu yimaadaa marka u hore, marka qofku uu dareenkiisa muujiyo wadaniyeed. Marka si weyn oo walaalnimo baan idin wada salaamaynaa, waan idin hambalyaynaynaa dalkiina inaad difaacataan. Ma garan karo marka la yidhaahdo axyaa wadani dalka hala difaaco, sababta ayn ugu kala qaybsami karno dalka hala difaacdo. Ma garan karo sida qof Soomaaliya ugu dhiiran karo dalka hala difaaco uu feker kale usoo gelin karo, ma garan karo. Marka sideedaba waxaa la kala baxaa yaa Soomaali ah, yaa wadani ah. Soomaaliya waa la iska wada noqon karaa, sababtoo Soomaalidu dee adduunkunba wax la qabtaado, kuwa dalkooda qiyaama oo la yaqaano iyo kuwa dhuunta, kuwa dembiye ka galay oo qiyaamay oo cadowga dalka kan ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray hadh cad uga galay cadowgeedii, intaba way jireen oo dee taariikhuhu iyaga is qora. Wayna qoran yihiin oo ma tirtirmaan. Laakiin maalinta la kala baydhaa waxa weeye bur iyo biyo loo kala baxaa maalinta axyaa wadani ay noqoto, sida hadda maanta taagan oo kale, de cadowgeennii soo jireenkaynu mar kale isu midiyalasanano Etoobiya. Marka waa la kala leexanaya, in yarun baa leexanaysa oo qulatayna oo minority ah oo shaqo xun oo shaqo dadban ka shaqaynaysa unbaa leexanaysee, wax horta Soomaaliya u dhitinaysa maaha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, adigaanba ahayn spy dal shisheeye u shaqaynaya, adaan ahayn oo aan shaqada xun ka shaqayn oo aan la macaamilin, si hoose iyo si la yaqaanoba la ogyahayba, adigu erayaad isticmaalayso yaanay kugu shaabadeen baan anigu odhan lahaa dadka spaceyadan isticmaala ama doodaha ka qayb gala oo si unu diidan qof Soomaali ah, siyaasi ah, hogaamiye ah, si unu diidan. Ereyada isticmaalayso horta xulaan anigu anu tala ahaan ugu soo jeedin lahaa, si guud ugu soo jeedin lahaa ereyada isticmaalaysid iyo qofkanaad kursiga iyo hogaamiyahan dalka aad ku haysaan aadu isticmaalaysid iyo qofka si dhaba u metelaya ereyadu isticmaalayo ee Etoobiya metelaya ee halkan ay ku dhex beeratay dalkan dalweynahan Soomaaliya. Waa in ereyada la kala xushaa baan qabaa anigu. Haddii kaleeto Ereygii loo isticmaali lahaa, ereyadii loo isticmaali lahaa ee kululaa, cadaabta ka darnaa ee loo isticmaali lahaa kajaajuuska abaa kugu dhacaya haddii kaleeto. Arrintaa hoostan ka xariiqanaa. Dalkeennu dal difaacashuu ku jiraa, dadka Soomaaliya dalkooda iyo bad iyo berri inay difaacdaan bay ku jiraan. Amba qofku shaqsiyan ha u difaaco, amba qarannimo ha ku difaaco, ama qabiil ahaan ha ku difaaco, jifadiisa banaanka ha soo dhigo, ha isu jira intay qabtaan kulan intay isugu yimaadaan dalka hala difaaca yidhaahdee. Qofku si uunbuu dalkiisa u difaaci karaa. Taana in la taageero anigu waa bogaadinayaa. Laandheeranima hadday jirto iyo lafta gala badha oo xilliga nabadda meelahan laga sheeg sheegana, haddii laandheeranima jirto dee dalka ku difaac, dalka ku difaac. Oo Etoobiya intaad beeshaad intay jirto. Hadda Shakuur saaxiibkay anoo ixtiraamaya fara badan oo Etoobiyanimana aanan anigu hadda aanan ku eedaynayn, laakiin laga yaabaa fikir ahaan iyo siyaasi ahaan siduu uga soo horjeedo dowladda xukuumadda hadda jirta oo dadko dad badanna ay la mid yihiin. Laakiin hadda wuxuu yidhi beesha Hawiye ee halkaa ku shirtay maagistaa ka daayeen xildhibaanada. Marka xildhibaanadu marka uu ka difaacayo waa kuwii dembiilayaasha ahaa dalka qiyaamayay halkaa soo istaagay yiri Etoobiyaan rabnaa. Horta kuwaa ma yihiin mise waa xildhibaanada beelaha Hawiye ka hadleen shiraya? Kuwaa ma yihiin mise waa kuwa kale?
Laakiin de kuwa dowlad ba ay tahay inay shaqada ka qabateen nin hogaano reer u ah.
Maaha ee anagu adigoo Shakuura baa dowladdii ka mid ah oo shacabkeedii ah, dowladdu waa ahay.
Eg marka waxaan ka hadlaya Cali Samataro, marka laga hadlayo ummadda qaybsanaanteeda, halkaasan hadalka halkaasan kasoo geliyey ummadda
Mucaaradnimada maxaa loo sameeyaa? Waxaa la yidhaha mucaaradnimada xukuumadda maxaa xisbi mucaarada loo sameeyaa? So inay waxyaabahay ka gaabisay farta loogu fiiqo maaha.
Oday Haye, oday dhaqan markuu hadlo
Inaynu farta ugu fiiqno soomaa kuwan inay xili noo hayaan oo xildhibaan sii ahaadaan, Shakuur, soo sax inaynu naano war kuwan maxay xilka u hayaan? Adiga booskaasaa kuu bannaan.
Eeg walaal, waxa weeyaan laakiin Cali Samataro waxa weeyaan markuu nin xildhibaan u jawaabo, eeg imika xildhibaanaa hadlay, mawduuc weeyaan gaar oo taasi macna yeelanaysaa.
Booskii
Laakiin markuu nin oday dhaqani u jawaabo ninkii xildhibaanka ah, mawduuc kale weeyaan, iyaduna magac kale iyo weji kale iyo jawaab kale yeelanaysaa.
Ma xildhibaan adigu xildhibaan baad ka aaminsan tahay ninka Etoobiya u shaqeynaya xasaanada ku ciyaaray ee lumiya? Ma xildhibaan adigu u qaasan tahay?
Maya, anigu waxaan Maya, anigu waxaan eeg de halkuu aqoonsan inaanu aqoonsan iyo ninka mushaharka usoo dirayaba Xasan Sheekh baa ayaa og oo maanta gacanta ku haye.
Anigu aqoonsanin.
Waxa weeyaan oo mas-uulna ka ah oo deegaanka maanta gacanta kaga taliya, soo maha? In Xasan Sheekh oo odaygiis dhaqanku usoo gacan dhaafo, anigu waxaan u arkaa kala qaybsanaantii oo sii siyaadisa. Waxaa ka qurux badnayd iyada oo booliiska lagu fayliyo oo booliisku xidhxidhaan, taasa ka qurux badnayd. Laakiin in hoggaan dhaqan ay hadlaan waa qaybsanaantii oo sii jawaabaysa uun. Haddana dee waa tii jawaabtii dambe aad maqashay. Ku soco, Cali Samatar.
Ninka la yidhahdo Shakuurow, dee nin filosofa baan ku aqaanaayo, waayo soo joogaho wax badan meediyahan isticmaala. Dagaaladii Libiya ka dhacay waad garanaysaa, qabaa'ilkaa fadhiistay oo shuureeyey oo dowladda ku taageerayey, cidda lala dagaalamayana ka fadwoonayey, cidda waxa weeyaan taageerada u muujinaya qabiil bay ahaayeen. Innaguna kuwaasanu ka midnahay in qabaa'ilka Soomaaliyeed fadhiistaan oo caddeeyaan in lala dagaalamo oo ka fadwoodaan sida culammada oo kale. Anigu waa soo dhaweynayaa. Adiga maxaa, Shakuurow, ay kuu gubaysaa in beel Soomaaliya intay hadlaan yidhaahdaan Etoobiya sidii dalka hore looga difaaci jiray ayaa looga difaacaya oo loogala dagaalamaya? Maxay kuu dhibaysaa in xildhibaan jaajuusa oo la aan bara isu daan dhamay walaale.
Eeg, dhibitaan maaha. Cali Samatar.
Maya dee Shakuur, waad dhammaanaysaa haddii boqolleydu ay kaa soo horjeesto. Adigu hadda waxaan ku arkaa inaad laftigaagu aad isku tumaysid, moogtay, quraanjo badan isku tumaysid nimanka.
Mayo walaale Cali Samataro, miyaanay ka qurux badnayn oo ummaddii aad og tahay waddankaaga iyo qaybsan oo qabaayil u kala qaybsan oo mujtamac qabiliya aynu nahay? Eg ileen iminka Liibiya oo kale waa kuwa aad arkaysa iyagoo afka ciidda daray. Tusaale looma soo qaadan karo. Tusaale waxaa loo soo qaataa wixii guulaystay baa loo soo qaataa. May guulaysan Liibiya ta kale.
Dee Libiya way guulaysatay, Xaftar waa ka guulaystay. Cidda markaa dagaal ku haystay Xaftar buu ahaa, Imaaraadku isticmaalayay.
May guulaysan. May walaal, may guulaysan. Banqaasi iyo Tripoli maanta uma iskuma socdaan, laba dowladood baa ka dhisan.
Laga guulaystay. Maya, xagga maba. Okay, dib inoo soo celi. In beel Soomaaliyeed adiga aad ay niman dembiilayaal ah oo ilaa iyo hadda aad og tahay in madaxda qaranku labada guddoon ee sanadka iyo golaha shacabka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo Aadan Madoobe iyo Tima Cadde ay ka wada hadleen sidii xasaanad looga muujin lahaa, aad og tahay.
Beelahana ay taageero u yihiin sidii dadka loo ciqaabi lahaa, ciduu doona ha ka soo jeedo. Maxaad marka adigu isugu dhigaysaa? Ila waaba dambiile.
Walaal, waxa weeyaan
Cali Samatarow, waxaa yowe aan ku xasuusiyo, Shakuur wuxuu isleeyahay odayaashaasi qaab qabiilaysan ayay South West State ay maaragtay u weerareen, laakiin xildhibaanada inay isugu dhex jiraan Hawiye, Daarood iyo Raxanweyn, intaas xasuusi keliya. Waa mahadsantahay.
Yaa yidhi waa Raxanweyn keliya? Yaa yidhi? Cidda odhanaysa marxaladda noocaas wada
Anugu maba odhanba, anugu maba odhanba.
Maya, lama odhan karo. Xildhibaanada gobollo badan bay isugu jiraan, beelo badanna way isugu jiraan oo Soomaalida ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn intaba way isugu jiraane. Haddama garata? Marka anugu waxaan qabaa, Shakuurow, adigii xisbiga aad ka tirsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hello, Cabdikariim, may maqlaysaa?
Cabdiwaaxid, ugu kaadi.
Waa ku maqlayaa, abukaate. Waxaan rabaa inuu soo gabagabeeyo Samatar oo hadlayay. Marka haddaan
Waan soo dhigaya Cabdiwaaxidna waan siin doonaa iyo Ismaaciil iyo macnaha waxaan sheegayaa meesha wax caadi ma yaallaan wixii inaga gudaheena.